Ahlan wasahlan sacay, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha ee maantaas. Waxaan ku eegi doonaa qaar ka mid a ciyaartooyda u dhashay qaaradda tan Afrika oo diiday fursadooyin dahabiya oo ay matalayeen xulal ka tirsan qaaradaha Yuruba. Kaasaad moodaa inta badan intay qaateen go-aan geesinimo ah, kaasaad moodaa inay diideen inay matalaan xulalka kala duwan ee ka ciyaara dalka Yurub, siba dalka weyn qaaradaha Yurub sida France, Holland iyo kuwo kale. Aad moodaa inay diideen ayna go-aansadeen inay matalaan xulkooda ay u dhasheen rasmi ahaan, inkastoo inay qaar kamid a ciyaartooy inay ku dhasheen dalalka Faransiiska, Hollandeeska iyo weliba Talyaaniga, balse ay diideen inay qaataan dhalashada dalkaasi. Sidoo kaleetana ay diideen inay matalaan una ciyaaraan dhanka ciyaaraha caalamiga. Ee haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar, haddaa naga midtana like nuu dhiiragelisan helna saaxiibo wanaagsan. Ciyaaryahanka koowaad aan eegayno waa ciyaaryahan Ziyech. Ziyech waa ciyaaryahan iminka ka tirsan naadiga Chelsea, ahna koox ka ciyaarta horyaalka Ingiriiska. Hakim Ziyech ayaa ciyaaryahan ku dhashay dalka Holland ama Netherlands, waxaana sidoo kaleeto uu diiday inuu u ciyaaro xulka qaranka ee dalkaasi, wuxuuna go-aansaday inuu ciyaaro xulkiisa qaranka ee dalka Morocco. Waa ciyaaryahan asal ahaan kasoo jeedo qaaradda tan Africa, siba dalka Morocco. Marka go-aanku qaatay aad moodaa inuu yahay runtii go-aan aada u fiican, go-aan geesnimo, kaasaad moodaa inuu go'aansaday inuu ciyaaro ee dalkiisa hooyo ee Morocco. Waana runtii ciyaaryahaan asal ahaan aada moodaa inuu aada uga soo anbaxay kooxda kubadda cagta Ajax. Iminka waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea, kamid ah geesayaashii kula guuleystay Champions League. Ciyaaryahanka labaad aan eegayno waa Achraf Hakimi. Achraf Hakimi waa ciyaaryahan sidoo kaleete kasoo jeeda dalka Morocco, balse ku dhashay dalka Spain, siba magaalada Madrid. Wuxuuna kasoo baxay iskoolka ee naadiga Real Madrid. Iminka waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee PSG. Horeyna wuxuu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Inter Milan intuusan uga soo birin xagga iyo Los Blancos. Ee wuxuu diiday inuu qaato ama u ciyaaro xulka qaranka Spanishka, wuxuuna go-aansay inuu ciyaaro xulkiisa ama dalkiisa hooyo ee Morocco. Ee horey aan usoo sheegnay, waxay isla ciyaaraan ciyaaryahan Hakim Ziyech ay ka isku koox yihiin xagga iyo dhanka qaranka ee kooxda kubadda cagta ee Morocco. Waana ciyaaryahan runtii aad mooday inuu muhiim u yahay kooxdiisa ee iminka ee PSG. Waana ciyaaryahan ka ciyaara difaaca dhanka midig, Achraf Hakimi. Ciyaaryahanka saddexaad aan eegayno waa ciyaaryahan Kalidou Koulibaly. Waa ciyaaryahan ku dhashay dalka France, asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa dalka Senegal, wuxuuna diiday inuu matalo xulka qaranka Faransiiska, inkastoo ognahay in Faransiiska xulkiisu yahay xul aad aada u weyn runtii, kuna guuleysteen ee koobka adduunka Euro aada moodo runtii. Sidoo kaleete go-aankuu qaatay ayaa la dhihi karaa waa go-aan runtii shakhsiyadeed oo geesinimo lah, wuxuuna go-aansay inuu ciyaaro xulkiisa qaran ee Senegal, waana dal uu kasoo jeedo asal ahaan. Waana ciyaartooyin runtii muhiima aada moodo inuu yahay difaac u ciyaaro naadiga RB Leipzig. Ee runtii ciyaaryahankan ayaa sidaasi qaatay. Ciyaaryahan kale aan eegano waa ciyaaryahan Pierre Emerick Aubameyang. Waa laacib ka tirsan naadiga Arsenal. Ee ciyaaryahankan ayaad moodaa inuu nafaatiisa ku dhashay dalka France, wuxuuna diiday inuu ciyaaro xulka qaranka Faransiiska, isagoona go-aansay inuu ciyaaro xulkiisa qaranka ee Gabon. Waana ciyaaryahan runtii iminka ee ka mid ah kooxda kubadda cagta Arsenal, ahna koox ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska. Maalmahan ayaad moodaa inay isku kacsayn isaga kooxdiisa ee arrimaha jira awgeeda. Ee kabtinimada kooxda kubadda cagta The Gunners ayaana laga qaaday Aubameyang. Kulamada ugu dambeeya ciyaareyso naadiga The Gunners buusan kasoo dhex muuqan, balse weli waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Arsenal, wuxuuna go-aansaday inuu ciyaaro xulka Gabon, isagoo diiday inuu qaato fursad dahabi u ciyaari la xulka qaranka Faransiiska. Ciyaaryahan Pierre Emerick Aubameyang runtii waxaan dhihi karnaa go-aankuu qaatay waa go-aan runtii geesinimo leh, ay sidoo kaleete ku dheehan tahay wadannimo. Ciyaaryahan Aubameyang waa laaxib horeyn kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ee ciyaaryahanka kale aan eegayno waa ciyaaryahan runtii aad moodo inuu yahay sidoo kaleete ciyaaryahan geesiya. Waxaa lagu magacaabo Wahbi Khazri. Waa ciyaaryahan u dhashay ku dhashay dalka France, ee sidoo kaleeta kasoo jeedo dalka Tunisia, wuxuuna diiday fursad kaloo dahabiya uu u matalay lahaa xulka qaranka Faransiiska, isagoona go-aansay inuu matalo xulkiisa qaranka ee Tunisia.
Inkastoo ogahay uu yidhi in Tunis ay ka jirto dhibaatooyin weyn sida dhanka amniga, hase haatee go-aanka qaatay yidhi waa go-aan runtii ay ku dhahan tahay geesnimo, waana go-aan wadanimo, ayuu sidaa u sheegay ciyaaryahan Khazri. Ciyaaryahan kale aan eegan waa ciyaaryahan Mehdi Benatia, waana ciyaaryahan sidoo kaleeta ku dhashay dalka Faransiiska, diinay fursad kale uu ku mathalay xulka qaranka Faransiiska. Ciyaaryahan Mehdi Benatia ayaad mooday in ciyaartiisa kasoo bilaacagay kooxda kubadda cagta AC Milan, wuxuuna diiday inuu ciyaaro xulka qaranka Faransiiska, isagoona doorbiday inuu ciyaaro xulkiisa qaranka ama wadankiisa hoyo ee Morocco. Ciyaaryahan Mehdi Benatia. Ciyaaryahanka kale aan eegayno waa ciyaaryahan lagu magacaabo Penie Niang. Ciyaaryahan Paye Niang waa ciyaaryahan runtii aad mooday inuu ku dhashay dalka France. Waxaad mooday in inta badan ciyaartoyda kasoo jeedo siba dalka Africa ay inta badan ku dhasheen dalka Faransiiska, isagoo qaarkood ay diideen inay matalaan xulka qaranka Faransiiska. Ciyaaryahankan Benie Niang ayaa diiday inuu matalo xulka qaranka Faransiiska, isagoona go-aan ku gaaray inuu matalo xulkiisa qaranka ee dalka ee Senegal. Sidoo kaleeta ciyaaryahanka ugu dambeynaya inuu ciyaaryahaan lagu magacaabo Ismail Bennacer wuxuu diiday inuu matalo xulka qaranka Faransiiska, isagoona qaatay inuu matalo xulkiisa qaranka ama wadankiisa ee Algeria. Ciyaaryahan Ismail Bennacer aad mooday inuu aada uga soo dhex muuqanayo kulamada ciyaareyso naadiga AC Milan, ahna naadi kacmaasha dalka Talyaaniga. Sporti wararkan ku eegi doono sideedda ciyaaryahan ee kasoo jeeda qaaradda Africa waa nageynta.